Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in cunaqabataynta naga qaado ee dhibka naga dhaafto. Ilaahay baa dadka dilo, Ilaahay baa nooleeyo. Coronavirus ma celi karaan. Dadkii ganacsanaay oo shacabka ahaay oo guryaha kirada degganaay oo nolol maalmeed rabay oo qotolyoolkooda ku noolaay maalin alyoom u ahay, inay guryo hoos kaga soo xidhaan, ay arkudheeshi shitaan, baawur bururufa ay hoosta ay gateen, annaga inay baahi nagu haysa laamiga iyo waddada ay maqli waayeen warkayna yidhahaan coronavirusaan difaacaynaa, meesha caalamkaan la tartamaynaa. Dowladda Soomaaliyeed meel caalam lama tartami karto, wax uma qaban karto.
Bandowga inaan naga dulqaadaan dowladda uga dacwoonaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa dhibaato guryo islaameed aan ku jirnaa, kiraa noogu go'an, dhar islaameed aan noo dhex yaalla, ma awoodno. Muxuu ahay bil labada saac iyo wixii ka dambeeyaaba shaqaysanaaba. Annu maalintii suuqayna lamama joogaba, waxaa la yimaadaa suuqayna oon dukaamaysanaa habeenkii waa isiis dhanba. Marka waxaan u sheegaynaa dowladda oo ka codsanaynaa inay si degdega bandowga nooga dulqaado.
Habeenkii markaa leeyahay xalli coronavirus soo degay, xalli xiro nama anfacdo. Xilligan waxaan rabnaa annaga, xilligan waxaan dadka ganacsatada oo isgoyska Banaadir ah degan oo canshuurta bixiya, si degdegan waxaan u rabnaa inaan canshuurtaas aan bixinayna awgeed beddelkeeda ee nala siiyo, nala ku xushmeeyo, waddada naloo fasaxa.
Rogay yacni oo habeenkii xilliyada la shaqaysan lahaa 2 saac ka bilaabanaya. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa in bandowgii habeenkii ay nagu soo rogto 2 saac wixii ka dambeeya inay naga qaadaan, sababtoo ah waxa weeye habeenkii keliya la shaqaysan suuqa Banaadir, gaar ahaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka. Waxaan ka codsanaynaa haddaad ummadda Soomaaliyeed ciidan yacni shalay mas'uuliyadda aad ugu dhaarateen ood kitaabka ugu dhaarateen, haddaadan maanta yacni waxaa shalay u dhaaratay aydin sii karina, ha shaqaystaane waddooyinkooda u fura.
Dowladda hameenkii waxay nagu soo rogtay bandow 2 saaca. Mana ogolin, ma ogolin, mana yeeli doonno. Jidkii naga xirteen waxa waaye qofkii ku dila iyo kii dhuunta ku qabta waa isku mid. Dhuuntay dowladduna qabatay, canshuuraan bixinnaa, shatiyaan dhiibnaa, 4 saac ayadaan maaragtay dowladdaan u adeegnaa, ayadiina jidadkii naga xiratay, mana ka yeeli doonno.
Habeenkii baan shaqaysannaa, wax qoyan ma gadno, dhar baan gadnaa. Sababtuna waxay tahay waxaa la yidhi habeenkiina xira, maalintiina waaba noo bandowba oo sida suuq ma jiro, waa xaafad camal meeshu, ma garat. Marka waxaan bahalka leeyahay, waxaan cambaaraynaynaa bandowga noocaas. Taliyaha booliisku wuxuu yidhi suburmarketyada, farmashiyaasha baa haysta jaaris ay ku shaqaystaan, inta kaloo carwooley iyo la mid ahna waa bandow, nama qabato, ma yeelayno.